Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaan uga hadli doonaa MongoDB. Sidoo kale, intaan u gudagelin ka hor MongoDB, waxaan isbarbardhigi doonaa waa maxay farqiga u dhexeeya SQL iyo NoSQL databases, goormee la isticmaalaa SQL, goormee isticmaalaysaa NoSQL. MongoDB waa NoSQL databases. Sababta aan u isticmaalnay iyo sababihii nagu kalifay inaan MongoDB aan sharaxno ayaan uga hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa MongoDB isticmaalkiisa, sida databaseka lala macaamilo, operationskiisa kala duwan sida CRUD operationska, create, read, update iyo delete-ka, iyo sidoo qeybo advanced ah oo ay kamid yihiin sortingka iyo limitingka. So haddii aad danaynayso barashada MongoDB iyo si guud NoSQL databaseska, videogan waa videogaaga. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddii channelka ku cusub tahay, please subscribe saar, sidoo kalena videoga ha dhaafin adigoo like saarin. Haddii aad danaynayso waxyaalo content future ah, waxaad igula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga, si aan insha Allah aan ugu sii baaran degno ama usoo gudbino content noocaas ah. Sidoo kale aan gudagalno insha Allah. Let's go ahead and get started. So caawa waxaan ka hadlaynaa marka databases, gaar ahaan MongoDB. So MongoDB intaana marka galin database iyo aan fahano iyo structureka iyo waxyaalaha loo baahnaan karo ama ay macquul tahay inaad ka ogaataan. Marka koowaad horta waa maxay database? Database basically waa organized collection of data. Basically waxa waaye waa data oo la organize gareeyey ama laisku aadiyey oo laisku habeeyey. Collectionist basically waxa waaye wax oo collection ama macnaha group oo kale, data oo la habeeyey oo meel taalo oo kale aa ku keydinaysid waaye. Badanaa waxaa loo keediyaa qaab electronically aa loo keedinaa. Badanaa waxaa loo diyaariyey databaseska in lagu keediyo, lagu manage gareeyo, sidoo kale lagu soo aqriyo data. Basically waxa waaye waa wax hadda databaseka waxaan xasuusanaya informationkeena waaye. Hadda tusaalahan Facebook iyo YouTube iyo website-yadan caalamiga aan isticmaalno, macaanka aan isticmaalno, datadeena meel ayay ku keedsan tahay. Meeshaas ay ku keedsan tahay ama laga soo aqriyo informationkeena ama lagu update gareeyo ama lagu manage gareeyo waxaa la lahaa database la dhahaa. So databaseka basically wuxuu ka ciyaaraa role aad iyo aad u muhiim ayuu ka ciyaaraa software development hadda xilligan la joogo. Applicationka wuxuu u fududeynaa ama u sahlayaa in uu datadiisa ku keediyo information fara badan, inuu meel ku keedsado. Tusaale hadda application haddaad sameynaysid oo dadka wada isticmaalayaan ama dadka ay soo interact gareynayaan, waxaa u baahnaan doontaa applicationkaaga datadiisa meel lagu save gareeyo, ilan sababtoo ah haddaad sameyso application oo datadiisa la keedi karin ama meel aysan ku keedsaneen, macnaha applicationka application oo soconaya ama dadku ay wada isticmaali doonaan ma aha. Marka applicationadan modernka hadda jira waxaa qasab ah qof walba inuu lahaado database, databasekaasna uu ku keediyo daatooyinka uu u baahdo, macnaha applicationkiisa userska ahaado, informationada loo isticmaalo ha ahaado iyo all that stuff. So databaseska types fara badan uu leeyahay. Basically yaa isticmaalayo qalimaanta? I think managingka Zoomka xoogaa siba uu qaldan yahay, laakiin okay. So typeska oo databaseska, types databaseska waxay u kala baxaan laba nooc ay u kala baxaan. Inta badan hadda waxa caanka ah oo la yaqaano waa relational database iyo NoSQL database. Marka relationalka aan fiirino, relational database basically waxa waaye waa in datada iyo loo keediyo qaab structured ah ayadoo la isticmaalayo rows iyo columns. Tusaalaan row iyo column waxaa laga wadaa hadda tusaalaan Excel markaa fiiriso, softwareka Excel daatada wuxuu u keediyaa as row and column oo kale u keedinaa. Daatada lagu diiwaangelinayana waa daato structured ah. Macnaha structureka waxa waaye daato nidaamsan oo waxa soo galaya iyo waxa baxaya la og yahay ayaa waxaa loo isticmaalaa relational databaseska ayaa loo isticmaalaa. So waxyaalaha ama tusaalooyinka ka mid ah relational databaseka ama databaseyada oo structurekooda saxan yahay oo rows iyo columnka isticmaala waxaa ka mid ah MySQL, PostgreSQL, SQLite iyo Oracle ka mid ah. So inta badan waxaa maqashaan labadan ama saddexda database ugu horeeya. Oracle badanaa shirkadaha waaweyn isticmaalo, laakiin hadda applicationadan YouTube-ka iyo meelahan applicationadan gaagaaban aa ku aragtaan waxaa la isticmaalaa inta badan MySQL la isticmaalaa ama Postgres isticmaalaya ama SQL. SQLite basically sida magaca ka cadba waa SQL Lite, SQL kii caadiga ahaa oo qaab lightweight loo sameeyey, macnaha oo qaab fudud loo sameeyey. Hadda applicationada qaar haddaa aragtaan TikTok iyo Facebook waxay leeyihiin version light la dhahayo. Lightkaas marka waxa waaye data saving waxbuu sameynaa sida applicationkii caadiga ah oo daatadu cunayay ama waxyaalihii waaweynaa uu sameynayo ma sameynayo. Waa light weight waay, qaab oo version oo kooban ayaa loo sameeyey. Marka SQLite basically waa SQL kii oo light version laga dhigo waa.
Oracle basically waa SQL, laakiin si gooni ah shirkadaha waaweyn iyo bangiyada aad hadda u isticmaalo. Even shirkadahan hadda bangiyadeena hadda oo Soomaaliya iyo shirkadaha waaweyn, Hormuud iyo dhammaan databaseka isticmaalaan. Inta badan waxaa la sheegaa inuu Oracle yahay oo datada ay ku manage garaystaan. So marka wax walba waxay leeyihiin khasaare iyo faa'iiday leeyihiin. Waxyaalaha uu ku fiican yahay marka relational databaseka datadaada inay structured ahaato maxaa kamid ah oo aad ku dooran kartid MySQL-ka ama Postgres ama inta kale oo hoos yimaado? Kow, horta proskiis waxaa kamid ah ama waxyaalaha faa'iida uu ku leeyahay waa well established, which means database markii aa MySQL aad dhahdaba waa relational, which means datadaada ama waa aaday u habaysan tahay, waana laga fikiray. Datada intaan la save gareynin ka hor ayaa laga fikiraa columnyada iyo rowska iyo waxa datada aadayo. Sidoo kale waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah ACID. ACID waxaa laga soo gaabiyay atomicity, consistency, isolation iyo durability transactions. Basically transactionka waxa waaye waa databaseska marka la isticmaalayo datada hugeka ah, waxyaalaha halka mar wada galayo. Tusaalahaan hadda bangiyada oo kale, bangiyada waxay isticmaalaan ama queryada advancedka ah markaa sameynaysid waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho transactions u baahan tahay. So transactionskan maxaa laga wadaa marka ACID iyo kan muxuu u kooban yahay? So atomicity basically waxa waaye waa principle hubinayo in operationada database ku jiro inay ku dhacaan hal unit oo kale. Macnaha waxaa laga wadaa wixii operation dhacaya inay hal mar wada dhacaan. Arrinkaas waxay ka mid tahay in haddii tusaale ahaan waxaan maadaama table kala duwan ay yihiin oo collections kala duwan oo datada la geenaya ay yihiin, waa in la hubiyaa in dhammaan tablada datada la geeyey inay si sax ah u wada aadeen. Haddii mid ka mid ah ama part ka mid ah connectionka ama datadii la diiwaangelinayay ee cilad ka dhacdo, waxaa la sameynaa dhammaan wixii transaction la sameynayo waa la joojinaa. Tusaale waxaa ka mid ah haddii banking systemka oo kale transaction waxaa la sameynayaa in lacaga waxaa lagu transfer gareynayaa hal account, waxaa loo wareejinayaa another account. So marka account to account marka la sameynayo, atomicity marka wuxuu hubinaa in debitka, creditka operationskiisa ay wada dhamaystirmeen. Haddii mid ka mid ah creditka ama debitka informationkii lacagtii dadka loo wareejinayay, ilan bangiga hadda su'aal adiga markaad maskaxiyan u fikirto, transfer account marka la sameynayo maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa adiga accountkaaga lacagta laga jaraa, waxaa loogu daraa qofka kale oo lacagta loo wareejiyay accountkiisa. Marka transactionka maadaama hal mar la wada fulinayo wixii, hadday dhacdo cilad ka mid ah transaction oo qaybtii accountka laga wareejinayay ayaa cilad ka dhacday ama qofka loo wareejinaya cilad ka dhacday, waxaa la sameynaya inaysan labadii operationba dhicin, waa la wada jooji doonaa, close aa lagu sameyn doonaa. Marka atomicity wuxuu sameynaya marka in wixii transaction dhacayo in hal mar uu hubiyo ayuu sameynaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah consistency. Consistency waxa waaye basically in waxaan ay noqdaan databaseka hal state oo lagu kalsoonaa karo inay noqdaan. Macnaha waxaa laga wadaa inaysan wax isla dhaafsan aysan dhicin ayuu ka shaqeynayaa. Isolationkana basically waxa waaye in qof kasta ama transactionka maadaama waxaan hal mar la wada fulinayo aysan dhicin inay mid walba uu resultigan iyo resultigan is soo gaaraan. Qof walba si isolated ah oo ka duwan kan kale ayuu si datadiisa si oo maxaan ku rahdaa oo isolated ah oo kala duwan oo kala baxsan ayuu u adeeganaya ama u diiwaangelinaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha uu ku fiican yahay SQL-ka ama relational database-ka durability. Mar haddii transaction la sameeyo, transactionkan changeski dhacay waa la diiwaangelinaa. Macnaha ma dhici doonto in transaction inta dhaco oo la waayo transactionkan. Waxaa la sameynaa wax walbo, isbedel walbo oo dhaco waa lasii diiwaangelinaa oo changeska ay sameynayaan. Marka arrimahan waxay aad iyo aad u anfacaysaa ama ay ku sameynaysaa systemyada oo aadka ugu baahan data transactions ama data transactions sida bangiyada oo kale iyo financial systems. Macnaha waa ogtihiin bangi iyo financial marka laga hadlayo waa crucial, macnaha arrinkooda aad ay u dhib badan tahay, waxaana lagu xisaabtamaa bit by bit, centi centi loo xisaabtamaa. Marka systemyada noocaas oo kale ah badanaa waxaa recommended ah in la isticmaalo database. That's why inta badan hadda shirkadaha iyo bangiyada oo aan idin sheegayo u isticmaalaan SQL, because waxaa la rabaa data structured ah oo waxeeda iyo arrimaheeda isku aadan yihiin, isku nidaamsan yihiin, oo luuqii la gala iyo meesha laga baxaba layska warhayo, oo unit walba meeshay wax ku dhacaan ay saameynayso ayaa loo isticmaalaa. Marka that's why uu loo leeyahay please dadka qalimaanta ku ciyaarayo ma joojisaan please.
Waxyaalaha marka uu ku yahay caqabadda ama uu ku xun yahay waxaa ka mid ah laguma talagelin ama kuma wanaagsana haddii datadaada uu highly dynamic tahay ama unstructured data. Datadaada tusaalahan hadday isbedbedeleyso oo marba column cusub soo zaa'idayo ama columnyo baxayaan ama si uun markaas oo kale, looguma talagelin NoSQL-ka, mana anfacayso. Sidoo kale waxyaalaha uu ku xun yahay waxaa ka mid ah schema changes. Schemaha basically waxa waaye structureka database hadduu isbedelo, badanaa dhib aad u weyn waaye. Macnaha waxaa noqonayay markii hal meel wax ka bedesho, waxaa lagu qasban yahay datada cusub iyo kuwii hore u jiray in wax walba laga warhaayo oo ay saameyso waa isbedel walbo schemaha ku dhaco. So waxaan fiirinaya marka NoSQL-ka asigana muxuu ku fiican yahay, muxuu si yahay. Basically NoSQL-ka waxa waaye information datada waxaa loo xareynaa format aan ahayn sida row iyo columns oo kale aan ahayn ayaa loo diiwaangeliyaa, which means waxay isticmaalaan waxa la dhahayo JSON ay isticmaalaan oo sidaad aad taqaaniin. JSON-kaasna marka lagu keydinaa datada, ma aha row iyo column ma aha. Marka flexibility badan ayay bixin doontaa, ayay bixinaysaa arrinkaas. So exampleka waxaa ka mid ah waxyaalaha oo NoSQL ama databaseska jira hadda NoSQL isticmaala, waxaa ka mid ah MongoDB iyo waxaa ka mid ah Cassandra iyo Redis ka mid ah. Inta badan hadda waxaa uga caansan MongoDB iyo Redis inta badan maqashaan. So inta badan waxa waaye labadaas ama saddexdaas database waa NoSQL databases waay. Waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah in dynamic datada haddii ay tahay mid dynamic oo aanan macnaha ahayn structured, oo ah datadan inay mar walba isbedeleyso, rows cusub imaanayaan, columnyo cusub lagu daraayo mar walba, macnaha inuusan structured ahayn mar walba. Haddii applicationka uu noocaas yahay, waxaa wanaagsan inaad isticmaasho inta badan dynamica fiican. Iyo sidoo kale haddii unstructured datada, haddii unstructured ahayn ama wax oo between ah semi structured ah, macnaha data oo waa saxanta ama saxnaada applicationada aan sameyn oo kale waa badanaa waa semi structured waaye. Ma aha fully dynamicna, ma aha fully structured ma aha, marka semi structure oo kale waa. Sidoo kale waxyaalaha uu ku fiican waxaa ka mid ah flexible schema. Macnaha wuxuu ku saacidaa in mar walba flexible a ahaato schemahaaga oo mar walba aa wax ka bedeli karto. Haddii isbedel dhaco, isbedelkaaga inuu isla markii la qabsan kartid oo wax problem adoon la kulmin. Waxyaalaha uu ku xun yahay marka NoSQL waxaa ka mid ah ma saacidayo inta badan ACID transactions, transactionadii hadda aan sheegin oo kale, in hal mar intaasoo information la kala xareeyo, la kala diiwaangeliyo ayadoo transaction la isticmaalayo, inta badan ma support gareeyaan. Sidoo kale barashadiisana xoogaa yar somehow dadka oo relational database lasoo qabsaday inay culeys ku noqotaa laga yaabaa. So marka anaga hadda waxaan ka qaadanaynaa marka MongoDB ayaan ka qaadanaynaa optionska. Marka why MongoDB aan u qaadanaynaa? Adigaa marka xur u ah applicationkaaga noociisa, nooca applicationka aad ka shaqaynaysid analyze garey. Ma waxa ku haboon NoSQL mise waxa ku haboon SQL? Adiga go'aan ka gaar. So tusaale hadda MongoDB sababta aan u qaadanayna maxaa ka mid ah NoSQL database? Waayo hadda aan u baranaynaa oo aan ugu baahannahay inaan barano. So horta basically MongoDB waa popular open source NoSQL database waaye. Waxay midka ugu caansan NoSQL markaa maqashaba MongoDB aa number one eh. Waxyaalaha marka uu ku fiican yahay MongoDB waxaa ka mid ah waa flexible, sida caadiga aan sheegnay, waa document based model. Document basically waxa waaye meesha hadday table la dhahay, hadda document yaa laaba arkeynaa in ereyada uu isticmaalo. Record walba waxaa lagu diiwaangelin doonaa document oo ay ku jiraan field iyo values, which means markii datadan la diiwaangelina waxaa loo diiwaangelinaa as JSON. Tusaalahaan markii name la diiwaangelina waxaa lahaa name of hebel, ID of hebel, class of hebel, key value pairs waa maanta dhan macnaha ay loo diiwaangelinaa sida JSON-ka camal ama objective JavaScript aad taqaaniin. Mararka la isticmaalo goorma marka NoSQL? NoSQL badanaa waxaa loo isticmaalaa ama use cases uu ku fiican yahay web applicationska ko, mobile applicationska, content management systemka, IoT-ga iyo more. Dhammaan waa ku isticmaali kartaa macnaha applicationada. Laakiin markay imaado bankingka oo kale, financialka oo kale, inta badan waxaa recommended ah in la isticmaalo NoSQL-ka ayaa recommended ah in la isticmaalo. Advantageska ugu muhiimsan oo MongoDB uu leeyahay maxaa marka? Kow waa flexibility. Flexibility waxa waaye inaa waxaan aad dhinaca u wareejin karto, macnaha wareejinta inaad mar walba aad informationkan aad bedeli karto, horey gadaal aad u bedeli karto. Sidoo kale waxyaalaha ku fiican waxaa ka mid ah in data structure-ka uu macnaha ayadoon recordska haddii tusaalahan structure-ka wax iska bedeleen, ayadoon datadii hore u jirtay aysan saameynin ayaa kuwa cusub adapted kula noqon kartaa.
Tusaalahan hadda haddii applicationkaaga tusaalahan social media uu yahay oo mar walba information cusub ama isbedel dhacayo, useradii horena lagu qasbaneen in informationkaas ama adaptationkaas la sameeyaan, automatically kuwa cusub leh loogu dabaqo isla markii waa sameyn kartaa. Macnaha tusaalahan hadda dugsiyo oo kale NoSQL-kaas isticmaalnaa oo MySQL-ka aan dhaho MongoDB-ga. Waxaa dhacaysa marka mar walba structure cusub, wax cusub oo soo kordhinaa, structure dhacayo, data isbedelayso, waxbaa dhacayo. Waxaa marka sameeya inta badan wixii hore anoonan culeys saarin userada cusub oo imaado inaan kusii dabaqo. Sometimesna arrinkaas si caution inaa ugu fikirta ayaa loo baahan yahay sometimes, because waxaa dhacayo useradii hore haddaadan saameynin oo kuwa cusub aad siisid in isbedelo iyo meeshaas mismatch uu kaa dhaco. Even aniga taa oo nagu dhacday mar waay. So waxyaalaha kaloo ku fiican waxaa kamid ah scalability. Scalability basically waxa waa applicationkan siduu u koraayo. Tusaale waxaa jirta laba nooc hadda, inkastoo hal nooca meeshaan kusoo xusay. Waxaa jirta horizontal scaling iyo vertical scaling. So MongoDB wuxuu kuu ogolaanayaa inaad isticmaasho horizontal scaling. Horizontal scaling muxuu yahay marka? Horizontal scaling and vertical aan ka bilaabo. Vertical scaling waxa waaye, tusaalahan computer haysataa, computerkan ama server haysataa. Serverkaas wuxuu ku koraa markii aa u baahato inaad update gareyso, waxaa ku update gareynaya inaad kordhiso CPU-ga, RAM-ka iyo wax noocaas inaad kordhiso. Waxaa la lahaa vertical scaling. Horizontal scalingkana waxaa loo waxaa loo waxa eh, horizontal scalingkana waxaa waaye in computerkan ama serverkan markuu buuxsamo in ama servero kale aad keento, aad kusoo daba qabato servero badan, inaad soo daba dhigto meesha hal server aad xoojin lahayd, in servero kala duwan aad samaysato. Marka serveradaas kala duwan aad soo balaminaysid ama aad soo badinaysid, waxay kaa saacidaya. Marka haddii aad fiiriso horizontal scalingka ah, wuxuu yahay more good approach, because markii isbedel dhacobo waxaad samaynaysaa computer cusub ama server cusub waa keenaya. Laakiin waxaa laga yaabaa markii vertical ay tahay in halka server uu sii qaadi waayo waxyaalaha culeyska aad saaraysa. Tusaalaha hadda computerkaaga kasoo qaad, computerkaaga hadda RAM-kii loogu talagalay haddaa saartay, limitation a dhacay soo maha? Tusaalaha waxaa lagu dhihi karaa computerkan wuxuu qaadi karaa up to 64 GB RAM, wixii ka koreeya lama ma qaadi karo. Marka haddii vertical aa isku helaysid, waxaa dhacayso cilad noocaasa kugu dhacayso oo waxaa lagu dhihi doonaa limitkiyaa gaartay. Marka waxaa u qasbanaan doontaa inaa haddana meel kaloo vertical ah kusii samaysa aad sii raadis. Ama horizontalka waxa waaye hadduu databasekan ama serverkan culeys noqdo ama datadii inta loogu talagalay gaari weyso, waxaa la sameynaa another server aa la keenaa, another server. Marka arrinkaas maxay fududeynaya? In unlimited scalable aa noqotid, macnaha in serverkaaga uu weynaa karo how much intii loo baahday, ilaan sababta haddii dad loo baahdaba server cusub oo kusoo xiranaya. Marka that's why meeshaan loo leeyahay scalability-ga MongoDB wuxuu ku ogolaanayaa in horizontal aad sameyso oo datada. Marka waxyaalaha oo horizontalka asina uu ku xun yahay waxaa ka mid ah in datadii ay u kala qaybsan tahay multiple servers. Hadda meeshaan aan ku sheegnaba in datada multiple server ay taalo, ay dalbanayso in technical iyo qof arrinkaas ka shaqeeya iyo team aan dhahoba, xataa qof maahan ayaa loo baahnaan doonaa. Horizontalkaas verticalka wuxuu ku fiicnaa hal mar lee soo qabo saar. Sidoo kale waxyaalaha oo verticalka uu ku xun yahay waxaa ka mid ah downtime aa imaanayo, ilaan sababtoo hal server le wixii dhan ay wada saaran yihiin. Halka server marka markii laga bedelayo CPU ama RAM cusub marka la saarayo ama hard disk cusub lagu xirayo, waxaa lagu qasbananaya in computerkaas la damiyo. Marka intaas uu dansan yahay down aa imaanayo, problem way noqonaya. Ama horizontalka asiga demis ma imaanayso. Serverkan marka lagu xirayo already datada le loo sii wareejinaa, isoo kan sii shaqeynaya, ilaan already server shaqeynayo, kan waa datada le copy ahaan loo sii rabaa. Marka MongoDB waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa marka horizontal scalingaas uu ku ogolaana. Marka applicationkaaga haddii aad ka fikirayso inuu noqdo mid millions, billions of users isticmaalaan, oo laga yaabo in oo sii weynaado oo mustaqbalka laga yaabo application aad u weyn oo billions qof ay ku xiran yihiin, waxaa marka mar walba recommended ah inaad isticmaali karto scalability-gan horizontalka ah. Sidoo kale waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah ama scalability-gan wuxuu ku fiican yahay applicationada dalbanaya inay large volume of data ay isticmaalaan, data fara badan haddii applicationkaaga uu dalbanayo. Sidoo kale waxyaalaha conskiisa waxaa ka mid ah isigana query language, which means in powerful or expensive expressive query language inaad ku isticmaali karto MongoDB. Sidoo kale wuxuu support gareeyaa queries aad fara badan oo ay ku jiraan aggregationka iyo text search. Badanaa aggregationkaas inuu leeyahay MySQL, laakiin nimankan si more efficiency ay u xaliyeen. Speedka waxyaalaha ugu fiican waxaa ka mid ah speedka.
Badanaa waxyaalaha SQL-ka culeys ka dhiga waxaa kamid ah joinska. Macnaha in hadda badanaa joins haddii aadan hore u maqlin, waxaa waaye in relationka ka dhexeeya datadan multiple tables aa loo qaybinaya, kadibna foreign key iyo constraints waxbaa ka dhexeeya. Hadhowda marka datada markaas u aqrinaysa, waxaa qasbanaan doontaa in daatayooyinka isugu wacdo oo aad isku xirxirto. Isku xirxirkaas la sameynaya marka time ay qaadanaya, efficiency meesha ka baxaayo. So marka MongoDB marka joinskaas waxaas kaa maraa, inkastoo aan si oo indirect loo sameeyo inta badan, laakiin ma u baahnaanaysid inaad connectionkaas ama joiningkaas complexka aad sameyso. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay read heavy workloads, daatooyinka oo loadkooda uu aad u badan yahay soo aqrinta iyo waxyaalahaas marka loo baahdo aad ayuu ku anfaca. Marka that's why waxyaalaha MongoDB aa u baahan tahay. Haddii aad rabto marka MongoDB inaad doorato, goormee dooranaysaa? Mar kale waxaad dooranaysaa markii aad u baahan tahay inaad data dynamic ah oo unstructured ah, iyo sidoo kale in wax laga bedelo ay fududahay ama si fudud inaad wax ku bedesho oo kale, ama flexibility aa rabto. Markaas camal waxaad dooranaysaa MongoDB ayaad dooranaysaa oo aad isticmaalaysaa. Sidoo kale haddii projectiga uu dalbanayo speed iyo scalability oo important ay u tahay in applicationkan la ogyahay inuu u baahnaan doono in scalable uu noqdo, uu sii weynaado oo hadhowdii users badan isticmaalayan, si haddaan soo sheegnay, waxaa u baahnaan doontaa marka inaad MongoDB isticmaasho at that time. Okay, so MongoDB iyo other NoSQL database bas. NoSQL database marka mid walbo wuxuu leeyahay strengths iyo weaknesskiisa uu leeyahay. Marka adiga inaad ka fikirto waa mar walbo databaseka aad dooranaysid, waxyaalaha ku xulanaysid, conska iyo proska inaad isbarbar dhigto. Maxaa ka tegi kartaa, maxaa ka sabri kartaa, maxaase adiga aadan ka sabri karin? Tusaalahaan SQL-ka waxyaalaha aadan ugu sabri karin transactionskaas iyo structurekaas waaye. Haddii daatadaada ay badanaa dalbanayso wax structured ah oo transactionskaas wixiisu u dhan yihiin, waxaa u baahnaan doontaa marka inaad SQL-kaas aado. Haddii applicationka uu dalbanayo speed, scalability, markaas camal waxaa ka fikiraysaa in NoSQL ka imaado. Marka intaas waa overview ku saabsan databaseska. Waxaa rajeynaya marka in database informationkiisi aad xoogayaar wax idinkaga baxay. So now waxaan marka deep dive u galaynaa marka MongoDB. Now marka MongoDB operationskiisa iyo terminologiesa. Marka koowaad waxaan ku hormarinayaa terminology. Terminology basically waxa waa ereyada gaarka ah oo isticmaala MongoDB. So terminologyada waxaa ka mid ah: kow, database waa kabada dhexeeya ayaga dhan waaye. Waa database waa midkii haya collectionska. Collection waxa waaye waa sida tableka oo kale. Basically waa informationkan, tusaalahaan ardayda informationkooda meesha lagu xaray lahaa, userska informationkooda meesha lagu xaray lahaa, classes informationkiisa meesha lagu xareyn lahaa, courses informationkooda meesha lagu xareyn lahaa. Marka arrinkaasa wuxuu yahay collection loo isticmaalaa. Documentigan wuxuu u dhigmaa single entity, which means hadda markaa dhahda ardayda informationkooda, hal arday informationkiisa ayuu wuxuu u dhigmaa documentiga. Tusaale ahaan arday koowaad oo kale, Xamuuda, IDgiisa saas u yahay, classkiisa sidaas yahay. Markaa dhehaysid waxaa ku xareynaysaa documentiga ku xareynaysaa. Fieldigan waxa waaye hal information oo ardayga ka mid ah, fieldi ka mid ah. Tusaale ahaan halkii arday wuxuu leeyahay magac, class, ID iyo something like that uu leeyahay. So sidaasay u kala baxaan. Databaseka waxa waaye waa datadii ama collectionskii meesha lagu keedi lahaa. Collectionkana waxa waaye halkii database meesha lagu keedi lahaa, tusaale ahaan halkii information arday ama class ama users ama something like that wixii ahaa lahay. Documentina waxa waaye halkii arday informationkiisa, tusaale ahaan magaciisa, classkiisa, ID-giisa, informationkii halkii qof oo lagu xarey lahaa. Tusaale ahaan Xamuuda informationkiisa meesha lagu xarey lahaa, Cumar informationkiisa meesha lagu xarey lahaa. Fieldigana waxa waaye halkii arday informationkiisa fieldiyada uu ka kooban yahay. Tusaale halkii arday wuxuu ka kooban yahay magaciisa, classkiisa, ID-giisa iyo something like that. Marka waxaan rajeynaya inaa wada fahanteen terminologygan. Marka waxaa waaye usually inta badan waxaana maqli doontiin marka NoSQL ama MongoDB la imaado. Marka lasii qabsan. Marka hadda asku sii wareerinin qoraalada, inaad fahanto bis as a concept u fahan databaseka, collectionka, documentiga iyo fieldiga. Marka maalmahii hore oo MongoDB waa isku qali jirtay: maxaa waye collection, muxuu yahay document, muxuu yahay field? Marka haddaa object fahansan tahay in JavaScript ama JSON, haddaa soo fahantay, basically waa simple ay ku tahay. Marka arrinkaas le maskaxdaada soo xusuusi, kadibna u kala qaybay. Waxaa xusud mudan marka documentigu wuxuu u keedsan yahay as like a JSON format oo lagu magacaabo BSON.
Marka basically JSON markaa aragtaba JSON uu u dhigmaa marka, laakiin as a format waa BSON aan lahaa. So kadib markaad automatically waxaan galaynaa in operations. Marka intaan operationska galin, hal mar real quick waxaan ka bilaabeynaa installationkiisa. Kaas waa practicalka, kaas usoo laaban doonaa. So marka koowaad waxaa u baahantii inaa install garaystaan MongoDB. So saddexday wuxuu anfacaa Windows hadaa haysato, haddaa Mac haysato, ha Linux haysato. Ani marka hadda Mac haystaa, ma idin tusi karo diiwaangelinta oo waqti magaciisi Window ma heli karo oo aan idinku tuso sida stepska loo maraayo. Video marka waxaa jiro very useful ah. Videogana isticmaalaysin, linkiga idin soo gelinaa, si fiican u sharxaa. So all platforms waa soo gelinaa videogaas iyo sidoo kale qaybtan chatka isina waa soo dhigi doonaa. Aabay qaybtan documentiyada, don't worry, waan nilu soo wadaagaa dhammaan, insha Allah waa idin siin doonaa. Kadibna enter dhehaynaa. Waa linkigaasaa daawanaysiin. Hadda ma ahan, markii aan dhameyno casharka, markuu dhamaado xaafadaada assignmenteeda caawa isku diri doono. Waa intaas hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waagaag. Videogan marka almost waa 13 daqiiqo, laakiin si step by step u sharxaa. Ninka Window haysta waay, ninkaan Window haysanin ama ninka Mac ama haysta magaciisi Linux asigana haddaa tusi doonaa. Marka Windowga, Mac wuu fududahay, asiga waxaa iska isticmaalaysaa brew. Haddii aa inta badan Mac isticmaashid, brewga basically waa softwareadii waxaasaa lagu install garaystaa oo ku fiican yahay inaad ku isticmaashaan. So haddii brew aa haysato, then marka casharka markuu dhamaado videos hala soo daawado. Soo nin walbo assignment ugu horeeya laga rabo waxa waa inuu setupkiisa soo sameysto, uu kusoo diyaarsado, maxaa ku rahdaa, MongoDB oo install. Marka saddex software laga rabi doonaa. Ko MongoDB ga caadiga ah inaad kusoo shubataan, Mongo Shell iyo Mongo Canvas. Canvaska basically hadda idin tusi doonaa waa graphical user interface oo aan ka arki doono databaseka inaan ku badbedelno, ku delete gareyno anagoona command qorin. Shellkan basically waa commandiga la isticmaala as a command inaa u isticmaasho. Waxyaalaha hadda aan samayn doono ayay kamid noqon doontaa. Marka shellka ku hormaraynaa, waxaan furi doonaa itemka ama terminalkaaga furi doontaa terminalka. Let's see, item, yes, itemkaanaan soo qaadan doonaa. Let's see, real quick. So terminalkaaga soo furo. I think terminalkaygu idin muuqdaa, right? Iyo waxaan u baahannahay markaad soo install garaysato waxa lahaay Mongo Canvas, canvases ay dhahaan hadda, canvaseskan. Okay, so Mongo Canvases hal mar aan dhaho. Mongo Canvases basically marka waxaa loogu talagalay ama uu kaa saacidaa in database-kaaga si graphical user interface aa u aragto. Okay, graphical user interface ahaan inaa u aragto database, sida MySQL haddaa xasuustaan, phpMyAdminka oo kale, in database-kaaga uu ninkii koorsadii PHP ga qaatay hore oo dugsiga uu qaatay ama meelo kale kusoo arkay, ama ninkii phpMyAdmin hore usoo isticmaalay uu yaqaanaa. Sidaas oo kale weygaas inuu kaaga saacido in graphical user interface aad isticmaasho oo databaseka. Tusaalahan database-kayga waxaa kamid ah blogskan oo kale, si caadina u arko inaan delete garey karo, aan dhihi karo delete. Sidoo kale inaan dhihi karo something like that. Had marka ereyadii hadda aan ka hadlayo waa kuwana. Kuwan waa collectionski waaye, ama dhaho databaseska kuwan waaye collectionska oo tablekan tusaale platformka collectionka waa kana tableka u dhigmo. Kadibna waxaa ku jiray document. Document waa halkan qof waa ID, title iyo bodygan oo kale, likeska. Fieldigana waa kana, likes saddex waaye, body something waaye, title something waaye. Marka waxyaalaha hadda aan ka hadlayo. Marka Mongo Canvaskan asigana wuu sharxaa, videoga idinla wadaagay, kusoo daawada, step by step kusoo shubta insha Allah haddii Ilahi karaan noqdo. Markaa kusoo shubto, marka waxaan isugu imaanaynaa marka terminalka isugu imaanaynaa. Terminalka markaa imaana, marka waxaan rabaa caawa inaan barano commandiska ugu caansan in markii la joogo MongoDB. Habeen dambe waxaan sameyn doonaa API. API-gaas aan sameynayno marka waxaan u baahanahay inaan interaction la sameyno MongoDB. MongoDB marka interactionska la sameynayno caawa ayaan baranaynaa commandiska iyo waxyaalaha u baahan tahay. So the first thing waxa waaye sida aan ugu xirmayno MongoDB-ga inaan horta fahno. Sidee ayaan connection u sameynaynaa MongoDB-ga ama inaan ku xirno markaa rabno? Let me check. So si aad u gasho marka meeshan s a iga maqan, I believe Mongo in Mongo shell waaye. So meeshaanaa imaanaynaa, waxaad terminalkaaga tagaysaa. Let me see our terminalkayga.
Terminalkaad tagaysaa, waxaa dhahaysaa mongosh, macnaha Mongo shell aa laga soo gaabiyey. Mongosh markaa dhahdo, markaa soo install garaysato, automatically enter markaa dhahdo, wuxuu ku geenaa marka terminal oo aad kugu xirmayso informationka. Meesha wuxuu kugu sheegaa marka database uu ku xirmay. Databasekeena hadda waa local waaye, local serverka isticmaalaynaa. Habeen dambe waxaa idin tusi doonaa asoo cloud ah sida loo isticmaalo caaw, laakiin waxaan rabnaa inaan basicski waxyaalaas barno. Marka waxyaala inaan isku dhex darno marabno caaw, waxaan focus ka saaraynaa commandiska localka ah sidaan u baran lahayn. So markaa mongosh dhahdo, automatically wuxuu ku keeni doonaa inaad ku xiranto informationka. Meesha marka waxaa dhihi karaa tusaale ahaan show collections. Hadda collections waxaa waaye teebalada itus oo kale waaye. Hadda saa ujeedid, waxaa ii yaalo my collection oo one table waaye. Haddaan fiiriyo Mongo Campuska, so now show collections, which means waxa waaye teebalada ii abuuran itus waa. Marka haddaan Mongo Campuska aan tagno, real life ka daawo aragno, hadda saa ujeedaan my collectionska databaseka aan ku xiranahay. Hal markan aan iska xiro and maybe database-kan hal mar refresh aan dhaho. Hal mar midka aan ku xiranahay aan rabaa. So collectionska marka databaseka hadda testigan aan ku dhex jirnaa, I believe, yes, databaseka testiga ilan, sababtoo ah meeshaan haddaa fiirisaan waxaa ku jirnaa meeshaan databaseka aa ku jirtid uu kuu sheega automatically databaseka testiga uu kuu sameeyey oo meeshaan aad ka rabto. Marka databaseka see loo sameeyaa database cusub, sideena database loogu wareegaa? So database cusub saa u sameyso, meeshaan aan kusoo sheegay, I believe, ha show databases markaa dhahdo, waxa waaye DB-yada ama databaseska jira uu ku sheegaa. So now hal mar fiiri, waxaa dhahaynaa show DBs. Hadda meeqa database kuu jirto? Waxaa kuu jirto admin, waxaa kuu jiro blog platform, waxaa kuu jiro config, local iyo test. Marka localkan iyo testigan iyo kuwan default u imaanaa. Marka ani waxaan rabaa inaan sameysto database cusub oo aniga hadda aan isticmaalo. Marka waxaan dhihi karaa, markaad database cusub isticmaalaysid, use oo kalaa dhihi kartaa. Use markaa dhahdo, databaseka magaciisa sheegaysaa. Tusaalahaan haddii databaseka aad rabto in mid hore u samaysan hadduu yahay iyo mid cusub hadda samaysan, maadaama hadda uusan database noo samaysnayn, waxaan dhahaynaa Mongo Mastery, something like that. Waa dheereeyey laakiin Mongo Mastery, something like that. Okay, marka use Mongo Mastery markaa dhahdo, marka waa databaseka magaciisa waaya. Waxaad u baxso, xamuud u bixi, nal u bixi, telephone u bixi, waxaad u bixi. Mongo Masteryga marka usekaasaa qasab ah inaad saxdo, laakiin Mongo Masterygan magaca rabtaa u bixi kartaa. Now haddaan enter dhaho, as you can see, automatically wuxuu leeyahay switch it, waxaa loo wareegay databaseka oo Mongo Mastery ayaa loo wareegay. Hadda meesha haddaa ujeedid, Mongo Mastery ayaa loo wareegay. Hadda haddaan ku celiyo marka show date, show DBs haddaa dhaho databaseska, maxaa kusoo darsamayo? Hadda Mongo Mastery almost ku jirnaa, kan refresh u baahnaana doono ama, laakiin hadda waxaan ku jirnaa Mongo Mastery. Let's see hal mar collectionkan haddii another database oo kale u wareego, use haddaa dhaho blog, let's see, blog, okay, blog platform. Okay, so show DBS. Now still can refresh u igrabi doonaa si aan database ugu soo daro. Hal mar aan fiiriyo campuska haddii uu kusoo darsamo databasekaas. Refresha meeshaan ka dhehaynaa. Okay, mararka qaar Mongoga hadda Mac haddaa haysatid, meeshaan waxaa fiirinaysaa view, I think reload data oo maleyna. Okay, meel cidlo ku dhegan yahay. Let's see. Dhinac kaloo iga furan yahay meeshaana cilad ka jirto, aan xero kuwan iyo kaadi. Kana hadda soo wareeganaa. Okay, let's see aan collections ku sameeyo. So waxaan dhahay use Mongo Mastery, I think saanay u qorneed, yes. So marka hadda collection cusub aan sameynaa. Marka haddii databaseka aad drop gareynaysid inaad tirta aad rabtana, waxaa dhehaysaa db drop database as a function aa wacanaynaa. Waxaa dhehaysaa db dot drop database as a function, enter. Databasekan waa baxay, Mongo Masterygan waa drop it aa la hoyaa. Now exit aa dhaho. Okay, then Mongosh aan kugu soo laabanaa, and then haddaa dhaho show Waxaa itusaa DBs itus. Now the blog platform is something like that. Marka database cusub aa sameynaya, use waxaan leeyahay hadda dib aan u sameynaa. Waxaan leeyahay Mongo Mastery. Oops, aaraa ku daro. Okay, switch aa loo sameeyey. Now marka collectionskan u gudbaynaa. Marka collection marka la sameynaya, marka maxaan leeyahnaa? Waxaan leenahay db.create collection, kadibna collectionka magaciisa sheeganaa. Tusaalahan collection waxa waaye meel ardayda lagu diiwaangeliyaa. Tusaalahaan rabtaa inaad sameyso, waxaa sameynaysaa marka collection aa sameynaysaa. Waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay db, db-gan waa qasab inaad ka hormariso, dot create collection, sida waa capital, collection, kadibna collectionka magaciisa. Tusaalahan waxaan dhahaynaa students, something like that. Students markaa dhaho, enter aa leeyahay. Now okay, one, which means true waaye, one true ay u dhigantaa, zero na false ay u dhigantaa. Now haddaa dhaho show collections, now hal collection bisa ku jiro oo students ah, ardayda lagu diiwaangeliyay. Now I think Mongo Campuska inuu aqoonsan doono maadaama aan collections kusoo darnay. Yeah, there we go. Now as you can see, Mongo Mastery aa lagu soo daray, and then waxaa haysanaa hal collection oo students ah. Marka Mongo Campuska wuxuu kaa saacidaa inaad data import soo dhihi karto, inaad inta data ah insert ka dhihi karto, tusaalahan as CSV, ama inaad JSON file soo saari karto, ama insert document caadi inaad meeshan ka diiwaan geliso. Tusaalahan ID waa kana as a JSON, comma informationka inaad meeshan u qorto, informationkii aad dhahdo nameka, something like that. Kan my ID hoostaan waaye, inaad meeshaan dhigi karto informationka ID tusaalahan ama name, kadibna aad dhigi karto sida JSONka caadiga loo qori jiray inaad u qorto. Marka for now waxaan rabaa inaan comment ahaan usoo geliyo haddii aan sii boojeenin. Sidoo kale meeshaan query advanced aa ku qori kartaa meeshaan, asigana waa tijaabinaynaa marka aan fahno sida find loo sameynayo waay. So that's marka collection sida loo sameynayo. Student sameeyo, mid kale aan sameeyo si aad u aragtaan. So waxaan dhihi doonaa db.create collection, sida waa capital, mar walba iska fiiri. Collectionka magaciisa waxaa lahaa tusaale ahaan kan kale users. Meeshaan waa stringia, waa single quotation ama double quotation inaa isticmaasho. Waa inta la dhahaa okay leeyahay. Kadib haddaa dhaho show collections, so as you can see, waxaa haysanaa students iyo waxaa haysanaa users, which means now waxaa haysanaa two collections ama two tables ayaa haysanaa. Hadda marka waxaan sameyn karnaa tableka rabnaa information geli karnaa, tableka rabnaa information ka bixi karnaa. Okay, so now collection haddaa rabta inaad drop gareyso ama aad tirto, collectionka magaciisa sheegaysaa, thenna drop sida databaseka aad sameynayna aad sameyn kartaa. Tusaale waxaan dhihi karnaa students haddaa rabna inaan tirno ama users, db.users dot drop. Marka mid xasuusnaada, haddaa enter iska dhaho ma shaqeynayo, which means ilan method waay dropka, waa inaa method ahaan u wacdaa. See u dhehaynaa marka? Waxaan dhehaynaa db.users.drop. Marka waa inaa method ka dhigta calaamada functionka la wacaayay oo parenthesiska ama qoyska inaa furto waay. Kadib waa enter dhehaynaa. Now true, which means database-kii waa la tira waay. Now haddaa dhaho dib ii tusi show collectionska, show collections haddaa dhaho, semicolon waa dhigi kartaa meesha daarteed ma dhihaysa, inta badan gacanteeda ula qabsatay inaan dhaho. Now keliya waxaan haysanaa students bas haysanaa. Marka meeshaan waxaa ku fahantay sida database loo sameeyo, sida database collection loo sameeyo, iyo sida collection loo tiro, iyo sida database loo tiro intaba. Marka wax walba meesha aan ka samaysidna wuxuu isla markii ka arkaysaa Mongo Campuskaaga, isla markii ka arkaysaa. For now refresh daa dhaho, ila student keligiis le ku jiro, student yaa meeshaan ku haynaa. Okay, so waa hagaag. Hadda marka waxaan rabnaa documentiyada maxaan u sameynayn? Documentiyada waxaan u sameynayn waxay ahayd inaan data aan ku manage gareyno. Now waxaan ka bilaabaynaa marka data inaan diiwaan gelino. So db.collectionka magaciisa sheegaynaa. Hadda for now students haysanaa, then waxaan leenahay insert one, which means hal qof information inaan diiwaan gelino. Multiple aa jiro, laakiin hadda kan aan ku horumarno. So waxaan dhahaynaa information inaad hadda kan haddaa fiirsaan empty waaye, this collection has no data, which means data ma haysta waay kan. See data u siinaynaa marka? Tusaale ardaya noo imaaday inaad diiwaan gelinaa rabnaa. Kan clear midta ma iga yeelaya? I think waxaa la isticmaali jiray, waa ilaabay saa u clear garay meeshaan. So waxaan sameynaa marka data cusub inaa diiwaangeliya isku dayaa. Marka waxaan leeyahay db.students, students waa sooma? Yes, students waa tableka ama collectionka, dot aa dhehaynaa insert one, which means hal qof aa diiwaangelinaynaa. So insert one waa method again. Methodka marka dhexdiisa wuxuu qaadanaa object, object yaa furaynaa. Marka meeshaan xasuusnaada, informationkan ma aanan sheegin haddaay. Waxaan kasoo hadalnay MongoDB waxyaalaha ku fiican waxaa ka mid ah.
Data oo unstructured diiwaangelinaynaa. Tusaalaan hadda studentigan ayaa informationkiisa diiwaangelinayna. Tusaalaan waxaan ka diiwaangelinaynaa name. Nameka laba dhibcood aan dhehaynaa, kadibna waxaan sameynaynaa magaciisii double quotation ama single double badanaa loo isticmaalaa. Tusaalaan magaciisa waxaa dhahdaa waa mcdef, something like that. Haddaa rabto marka informationka inaad diiwaangeliso, tusaalaan age aad diiwaangelin rabtaa, comma aa dhehaynaa age, kadibna waxaan sheegaynaa datadaas meeqa. Tusaalaan agekiisa waa 28. Okay, intaan bes aan diiwaangelin, enteraa leeyahay. Muxuu ku leeyahay? Acknowledge true, which means datadan waa la diiwaangeliyey. MongoDB marka aad qof diiwaangeliso ama row cusub diiwaangeliso, wuxuu siinaa object ID, which means midka daa idin sheegaya informationkan oo auto generatedka asaa ku sameynayo waa unique, waxaana typekiisa uu yahay object ID waa. Now marka haddii aad fiiriso Mongo Canvaska, I hope in datadan ay imaanayso. Refresh meeshaan ka dhehaynaa databaseskan ama kan aan refresh, oh sorry, meelaan refresh ku taalay, where's, I think kan waa mana. Yes, check this out. Meeshaan haddaa fiirisaan, meeshaan fiiri informationka hadda aan soo diiwaangeliyey waa kana: name mcdef iyo ageka 28. So MongoDB unstructured waa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qof kala diiwaangelina. Tusaalahan waxaan leeyahay db dot collectionka magaciisu waa students dot insert dot insert one, hal qof aad diiwaangelinayna, method waaye. Kadib object fur, objectiga clear bracket aa ku furaysaa, then waxaa rabta inaad diiwaangeliso. Tusaalahan waxaa diiwaangelinaa name, laba dhibcood, namekiyaa sheega. Tusaalahan waxaan leeyahay Khalid and comma leeyahay, then age, then waxaa leeyahay tusaale ahaan 29. Then haddaa ay ogow ninka hore u diiwaangelinayna ma haysanin columnkan cusub. Tusaalahan waxaan diiwaangelinaynaa date of birth, tusaalahan dbo date of birth, then waxaan leeyahay tusaale ahaan caadi string iska diiwaangelinayna 1999-kii, something like that. Now check this out. Insert haddaa dhaho, wuu diiwaangelinaa, which means haddii aad isticmaali lahayd SQL caadi ah, arrinkaa ma lagaa yeeli lahayn. Waxaa ku qasbanaan lahayd in daatada isleheysiiso, information mar la gelinayo mar laga tagayo ma anfacayso. Ama NoSQL wuxuu flexibility ku siinaa in daatada saarta u diiwaangelis. Now haddii aan ku tuso marka Mongo Canvaska, haddaan mar kale ku laabto meeshaan, refresh taana hadee taabanaynaa. As you can see, Khalid waa la diiwaangeliyey. Waxaa loo diiwaangeliyey object asiga u gaar ah. ID-gan waa object oo asiga u gaar ah waaye. Then DBO, ninkan DBO ma haysto ku xisaabtan, laakiin ninkan wuu haystaa. Marka which means daatada waxa waaye waa unstructured, oo ah sida la rabaa loo baashaali karaa, macnaha adiga aad isxadidi kara. Marka hadhowda laakiin markii la gaaro qaybta soo akhrinta iyo waxaas, adiga inaa validation samaysatid oo ku xisaabtantid, Allah kugu dabo waay. So that's marka weyga daatada loo diiwaangeliyo MongoDB-ga. Maxaa ku xiga marka? Daatadii waa diiwaangelin. Hadda Mongo Canvaska mar walba ula laabanayna si informationka u soo aragno. Sidee inta ugu raadi karnaa? Waxaa marka isticmaali karnaa command la lahayo find. Methodkan find waxaa loogu talagalay inuu information kuu raadiyo. Now haddii aan fiiriyo marka, waxaan dhahaa db dot students dot find. Okay, method waaye. Haddeen again haddaa saan dhahdo, ciladii kusoo laabanayso. Marka inaa method ahaan u wacdo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan dhahaynaa dot find. Now fiiri, muxuu kusoo saaray? Laba information, array information oo kusoo saaray. Wuxuu ku dhahay ID informationka koowaad iyo informationka labaad. Find maxay u dhigantaa marka? Findkan waxay u dhigantaa inuu kusoo raadiyo inta data oo database-kaaga ku jirto, maadaama aadan wax hagid aadan siinin ama wax gooni ah aadan siinin. Find markaa dhahdo ii soo raadi la dhahdo bis, maxaa soo raadinaa? Weji malaha. Marka wuxuu sameynaa informationka kuu save garaysan dhan uu kuusoo bandhigaa. Hadday million tahay, millionka kuusoo bandhigaa. Kawaran haddii aan rabno data gooni ah? Tusaalahan waxaan rabnaa qof gaar ah, qof gaar ah magaciisa rabnaa ama qof gaar ah agekiisa rabnaa. See loo soo raadinaa? Tusaalahan hadda waxaa rabaa, let's see, inaan raadiyo qofkan Khalid, inaan raadiyaa rabaa. Ana hadda ninkaan marayo informationkiisa, waxaan rabaa Khalid inaan raadiyo informationkiisa. See ku raadinaynaa? Waxaa ku raadinaysaa, okay, oo meeshaan kusoo xusimiya. Alright, waa kana. Markaa raadinaysa marka methodka waxaad objectiga isticmaalaya, waxaa lagu raadinaya hadday name tahay, hadday ID tahay, hadday class tahay, hadday something tahay, informationkaaga meeshaan ku raadinaysaa. Now maxaa sameynaynaa? Meeshaan waxaan dhehaynaa waa bedelaynaa, waxaan leenahay db dot students dot find. Kadib waxaa dhehaynaa tusaale ahaan qofka waxaa noo raadisaa namekiisa.
Ninkii xasuusto SQL select star from, haddaa qof ay weydiina qofku ahaa select maa la isticmaala u dhahay, find ayaana isticmaalayna. Nameka marka meeshaan ku sheegaynaa, waxaa dhehaynaa Khalid oo kale, enter dhehaynaa. As you can see, object oo waxaan loo soo celiyey ama array of objects oo Khalid ah, which means haddaayay marka aan find la keliya dhahnay, waxaan loo soo saaray informationka database kuwada jiray. Laakiin hadda markaa si specific u sheegnay, waxaan dhahnay qof Khalid uu yahay. Okay, so why anaga Khalid keliya dirsanay, muxuu array u soo celiyey ninkan? So hal qof inuu soo celiy ma ahayn? May. Sababta find waxa waaye ileen dad badana Khalid lahaa karo. Okay, Khalid meeqa qofaa la dhigi karaa oo applicationkaaga isticmaalayso? Waa badan yihiin. Marka that's why meeshaan lagugu soo celiyey array. Haddaa isweydiinaysid why arraydan uu soo celiyey uu usoo celin waayey objectigan keliya, marka waxaa laga yaabaa qaarkiin hadda oo ila socdo inaadan kala fahansaneyn object iyo array, which is normal, wax mushkila ma laha. Array basically waxa waaye informationkii jamca ahaa in dhowr qof collectionkii camal waa, macnaha in dhowr qof hal mar meel ay wada galaan, waa box ay wada galaan. Objectigana waxa waaye halka qof boxkiis. Tusaale ahaan, let's say boxa haysataa, boxkan qalimaana ku jiraan, boxka guud array waaye, qalimaantiyaa ku wada jiro box. Marka qalin walba asigana wuxuu leeyahay object u gaar ah ama box u gaar ah. That's why marka loo kala leeyahay empty, macnaha array iyo object ay usoo kala laabanayaan. Waay advanced find kala jiro, waa fiirinaynaa. Had for now basic service ka taabanayna, qeybaha dambe ku fiirinaynaa sida in or iyo and iyo loo isticmaalayo. Dadka SQL soo isticmaalay aad iyo su-aalahaas maskaxdooda ugu soo dhaceysa hadda. Waay had marka waxaan fiirinay CRUD oo ahaa in find la sameeyo iyo insert inaa la sameeyo. How about update? Marka update la sameynayo, see loo sameynaa? Ko horta update one markaa dhahno, update one-ka macnaha hal qof markaa wax ka update gareynayna. Isla hadda waxaan wadnaa ilaa hadda hal qof inaan wax ka update gareyn. Okay, so markaa update gareynayno, collectionka magaciisa sheegaynaa, kadibna update one aan leenahay. Kadib meesha waxaan u baasaynaa objectiga findigiisa. Tusaale ahaan, ma jiraa qof specific ama dadka o dhan ina update gareysa rabtaa? Marka usually inta badan sida caadiga hal qof si gooniyaha dad loo update gareeya, right? Markaas waxaan dhahaynaa informationka keyga aan rabno inaan wax ku update gareyno, valuegiisa iyo set. Setka marka waxaa waaye calaamada dollar signka ka hormarinaya, macnaha waa sida in magaciisi identifier caadi ah waa. Identifierka marka wuxuu sameynaa set aan leeyahay, waxaa update gareysaa ama wax ka bedeshaa age, wax ka bedel, waxaa ku bedeshaa 31. Qofka magaciisa la dhahayo John, agekiisa waxaa dhahdaa 31. Marka anaga for now Khaalida haysanaa. Let's see sida u sameynayno. Waxaa dhahaysaa, ma xasuusto meeshaan sida la dhihi jiray. Let me find real quick. Yeah, ilaama arrinkaas.
CLS aan isticmaalay, maqsha.
CLS miyaan? Okay, inta available. Thank you, thank you. CLS inta available ku tahay taa ku xisaabtamay. Thank you so much. Okay, now waxaan maraynaa update kaa marayna. Thank you. Kana iska xiro. Wagaag. So waxaan leenahaa db dot collectionka magaciisu ahaa students dot update one. Mar walba labada kalima markay isku xiran tahay, midda xigta waa capital. Update one aan dhehaynaa. Kadib qoyskii method waa again method ahaan aan furaynaa. Kadib waxaan laga rabaa yaaba qofka update garayno. Waxaan dhehaynaa, why, what's going on? Okay, keyboardka. Okay, keyboardka istaagay, sorry. Meesha marka waxaan ku sheegaynaa qofka aan rabno inaan raadino. Tusaalahan waxaan dhehaynaa name, qofka namekiis uu yahay tusaale ahaan Khalid. Okay, markii qofka Khalid la dhahayo aa soo hesho, marka maxaa ku xigo? Qof Khalid marka aa soo hesho, waxaa dhehaynaa comma meeshaan, oops, waa objectiga gadaashiisa comma dhehaynaa. Kadib object kalaa furaynaa. Setkii hadda meeshaan ku sheegaynaa. Marka waxaa dhehaynaa identifierkii set aa dhehaynaa, kadib laba dhibcood, maxaa la update gareynaa, kadib object yaa furay. MongoDB badanaa waa sida JavaScript object, maanta dhan object yaa laga shaqeynaa. Kadib sidaa dhehaynaa, maxaa la update gareynaa? Marka maxaa rabtaa inaad ka update gareysid? Tusaalahan waxaan rabnaa inaan update gareyno age. Waxaa dhehaynaa age laba dhibcood, maxaa rabtaa inaad ku bedeshid? Value-ga sheegaynaa. Tusaalahan waxaan rabnaa inaan ku bedelno Like 29 uu ahaa, 19 ah ka dhigaynaa. Now marka meeshaan maxaa dhahanay? Db update one, update garey. Waxaa update gareysaa qof walba magaciisa la dhahayo Khalid. Waxaa ku update gareysaa agekiisa 19 ku update garey. Now haddaa enter dhaho, yes, inserted ID ilan kan u arkaynaa sababta uu dhahayo maxay tahay arrinkan. Meeq qof aa la update gareey? Hal qof aa la update gareey. Meeq qof wax laga bedelay? Inta lasoo qofo wax laga bedelay meeq qof waaye? Inta updated la lahay, upserted count, dadka oo update-ka macnaha laba nooc waaye. Marmar waxaa dhacayso haddii qof oo informationka haysta aaweysid, hadda asiga ku bilaabo diiwaangeliba alaab ahaa jirto. Marka waa fiirinayna next year waa imaanaya. Now laakiin as you can see, dadka wax laga bedelay waa hal qof. Haddii hadda marka aan dhahno dib haddaa u raadino db students find, hal mar aan iska wada raadiyo saan u aragno Khalid. So Khalid haddaa fiirisaan, agekiisa maxaa waaye? 19. Awal wuxuu ahaa 29. So MC haddaa fiirino, asiga waa 28. Haddaan bedelno, maxaan sameynaynaa? Db waxaa dhahaynaa db, oops, db students db students dot update one. Hal qof update garee rabnaa. Qofka update garee rabnaa yaa waaye? Keygiisa meeshaan ku sheegayna. Waxaa leenahay name, qofka namekiis uu yahay MC def, and kadib comma dhehaynaa, identifierkiyaa sheegaynaa. Waxaa leenahay set, waxaa ku update gareysaa sidee? Objectia fure. Waxaa update garey maxaa waa? Ma name, ma age, ma class, maxaa rabtaa? Waxaa update garey rabnaa age. Waxaa ku update gareysaa 18 ku update garey. Now haddaa enter dhaho, check this out, hal qof aa la update gareeyey. Dib haddaa ugu celiyo, aan dhaho find samey, now check this out, muxuu noqday agekiisa? 18, which is cool. So now waxaan gudbaynaa delete. Now marka delete one-ka aa fiirino, waxaa leeyahay marka delete one-ka markaa sameynaysid, waxaa leedahay db the collectionka magaciisa leedahay students dot, waxaa dhihi karnaa delete one. Kadib haddii delete one markaa dhan, marka waxaan looga baahnaan doonaa qofka aad tiren yuu noqonaa. Marka ID, name, waxaad taa u baasi kartaa sida hadda meeshaan ku arkeen delete one markaan name ama ID waxaad taa u baasi kartaa. So ID haddaan markaan ku tijaabino, ID-yada yaa xasuusanaa? Tusaale Khalid oo kale aad tirena, ID-giisa copyina, and like waxaad dhihi kartaa ID, kadibna string waaye. Oops, waxaan ilaabay kan, enter. Object ID inaa fasirna waaya meeshaan xusuusnaada. Stringigan keligiis un baasi karna, waa inaa ka hormarinaa hadda ID tirayna, object ID inaa ka hormarino. I believe, let me check. Waxaad dhihi kartaa object ID, I think, yeah. Okay, method ahaan waa asigana waa ku xireynaa. Okay, right. Okay, now fiiri, delete count maxaa waaye? One, hal qof aa la tiri, which means string caadi inaa u baasto makuu shaqeynayo MongoDB-ga. Waxaa u baahan tahay inaa u baasto object ID, which means ilan kan string caadi maaha, waa object. Marka waa inaan ka hormarinaa object ID, waa inaan ka hormarinaa. So Mongo Atlas kan ninkii raba habeen dambaan ka hadli doonaa insha Allah. Hadda maqsii dhiminayna. Hadda marka waxaan fiirinay insert many, insert many aan fiirin. Marka insert many meesha keli waxaa waaye in liis hal mar aad diiwaangeliso. Meesha hadda hal qof aan ka diiwaangelinaynay, in hal mar liis wada socdo aad diiwaangeliso. See u diiwaangelinaynaa? Waxaan sameynaynaa, waxaa leedahay db dot students dot insert many. Okay, then qoyska fur, kadibna meesha hadda ay objectiga hal mar aa wada baasayna, hadda array baasaynaa. Okay, array markaa baasto, then objectiga furay. Marka mee qof? Marka objectiga koowaad, tusaalahan qofka koowaad, tusaalahan waxaan rabaa inaan dhaho namekiisa waxa waaye. Tusaale ahaan hadda meeshaan inay ku wareertiina laga yaaba, laakiin inta clear waa. Meeshaan fiiriya, array furan, kadib nameka iyo informationka markaas aad diiwaangelinaysid. Inaa inta xogar sida u qorqoray aad fahmi weysana laga yaabaa. Name tusaalaha waxaan dhahaynaa, let's see, Cabdirasaaq oo kale. Information kale, agekiisa tusaale ahaan waxaan dhahaynaa 20 jir waaye. Iyo hal information kale ku dar, like date of birth, DBO, then Waxaan leenahay 1999-kii, caadi number ka dhig. Kadib objectiga labaad markaa rabti inaad sameyso, comma dheheynaa, objectigii labaada fureynaa, qofka labaad waaye. Qofka labaad waxaa leenahay namekiisa soo celinaynaa. Waxaa leenahay tusaale ahaan Cumar, comma, waxaa dhehaynaa agekiisa tusaale ahaan waa 23, DBO-giisana waxa waaye comma, oh, DBO-giisana waxa waaye tusaale ahaan 1996-dii, something like that. Waxuun hypothetical waa waxaan marka hadda many hal iyo wixii ka badan waaye. Marka saddex afar waxaa rabtiin ka dhigtaada labaa tijaabinaa. Intaraa leeyahay dee cilad jirin. There we go, information laba ID yaa la diiwaan geliyey. Now haddaa dhaho marka db dot students dot find, haddaa dhaho dadka dhan iisoo wadaraadi. Now as you can see, Cabdirasaaq iyo Cumar ayaa ku jira, ilaan sababtaa kii hore anaa manually waxaan ugu soo tiriyey Mongo Campuska, midka ugu dambeeyana hadda anaa inta ka tiray. Marka for now, as you can see, labadii information Cabdirasaaq iyo Cumar hal maraa lasoo waday diiwaangeliyey. Marka arrinkaas waxa waaye marka isticmaalaysid insert many. Marka waxaa muhiim ah inaad iska fiiriso arrayda, inaad iska fiiriso informationka, inaad sidaan u sameyso. So findigan waa soo habeentiis waaye, namekii, waxyaalahaas. Okay, so intaan marka findiga advancedkiisa u gelin, meeshaan waxbaa xoogaar isdhaafsiisanya oo soo sixi doonaa intaan idin soo wadaagin. Update multiple comments, documents, sorry. Sidee hal mar documents fara badan aa u update gareynaynaa? So meeshaan marka waxaan tusaale ahaan sheegaynaa update commentska aan update garey rabno ama waxaan rabno inaan update gareyno. Kadibna tusaale ahaan includes oo kale. Includeskan waxa waaye qof walba oo ku jiro, tusaale ahaan h1 oo kale update garey markaa dheheen. Hadda meeshaan waxaan dhihi rabnaa increase the age, ageka waxaan ku dari rabnaa, macnaha increase, sorry, include maahan, increase. Waxaa u increase garaysaa ama aad ku dartaa ageka qof walba hal ugu dar. Tusaalahan hadda qof walba agekiisa meeqa waaye? Wow, hadda agekiisa ninkan waa 23, ninkan waa 20. Waxaa sameynaynaa marka in hal mar aa wada dhahno dhammaantoodii hal hal age ugu dar ama hal sano ugu dar inaan dhahno. Tusaalahan waxaan dhehaynaa db dot students dot update many. Okay, then meeshaan haddaa rabti marka meeshaan sida whereta oo kale waaye. SQL-ka caadiga marka la joogo, meeshaan whereta tusaalaha name ama ID ama waxaa rabti. Anta waxaan rabaa dadka oo dhan. Marka waa ka tagaa iyadoo empty ah. Kadib meeshaan waxaan furaa marka waxaan isticmaalaa, maxaan ku dhahaa, calaamadii caadiga increment inc aa leeyahay. Tusaale waxaan leeyahay one, which means qof walba oo whereta lagu soo dhex arkay, maadaama whereta empty ay tahay, waxaa laga wadaa databaseka dad ku jiro dhan waaye, one ugu dar. Inta hadaa dhaho okay, incrementiga waxaan maleynayaa objectiga ka tegay. Yes, objectiga lasii furaa, macnaa waxa lasii update garaynaya waa maanan sheegin. Increment one la iska dhaabas yaa waayo qofka wanka la dhahayo. Marka meeshaan waa inaa sheegtaa objectiga ama propertyga age waaye, sorry. Okay, midaas mid kalaas inaa sii xirliga rabaa, right? Enter dhaho. Now there we go. Match count meeqa waaye? Laba waaye. Haddii update one ay ahaan lahayd, waxaa la dhici lahay qofka ugu soo horreeya la habay lahay. Hadda laakiin maadaama aan dhahnay update many, waxaa la sameeyey dhammaan dadkii oo database ku jiray ayaa hal hal lagu darnaa. Marka aan fiiriyo db.find aan dhaho, db.find, as you can see, Cumar 24 u ahaa, 23 u ahaa, 24 laga dhigay. Cabdisaaq 20 u ahaa, 21 aa laga dhigay. Decrementigana the same as that one waaye. Okay, now waxaa jira marka way oo akhyaartan ma aqaana sida iskula dhaafsan yihiin, dibaa isku soo celi doonaa. Wadda xogaar isdhaafa meeshaa ka jirta idin sheegay, kan inaa kor jira la rabay. Waxaa jira sometimes databaseka data oo aan ku jirinaa jiri karto. Okay, waxaa rabnaa marka haddii ninkan la waayo, waxaa umaleynaa waxaa la dhihi jiray in MySQL waxaa la isticmaalaa if not exist, something like that aa la dhihi jiray. Hadda kan way noocaas u dhigmaa jiro. Haddii ninkan aa waayso, adiga isxali. Tusaale waxaan dhehaynaa db.students.update one oo kale. Markaa dhaho, waxaa leeyahay tusaale waxaa update garaysaa qof magaciisa la dhahayo tusaale ahaan Farxiya oo kale. Farxiya update gareeyaa leeyahay.
Okay, halkaas qof update garaysa. Maxaa sameynaa? Set waxaa update garaysaa, calaamadda setka isticmaal, then object yaa furaynaa. Okay, meeshaan aan xiro. Oops. Okay, then set markaa dhaho, maxaa update garaynaa? Tusaalahan waxaa update garaynaa magaca Farxiyo, soo ma? Age u samee. Waxaa leeyahay age waxaa ku bedeshaa qofka Farxiyo la dhahaayo 25 u bedel. Date of birthkan waxaa ka dhigtaa 1992-dii ka dhig, something like that. Wax datada isma laha, laakiin caadi waxaan rabaa inaad ku fahantaan. Okay, now haddaa enter iska dhaho, maxaa dhacaya? Maxaa la filaa? Qof Farxiyo la dhahayo ma jiro. Haddii enter haddaa dhaho, muxuu ku leeyahay? Matchka waa zero, modifiedkan waa zero, which means qof Farxiyo la dhahayo anaga databaseka nooguma jirto. Okay, markaasaa wuxuu ku leeyahay waa zero, qof la update gareey ma jiro. Laakiin kabana mararka qaar waxaa u baahnaa karnaa qofka hadduusan jirin hadda update gareey alaab eh. Marka dib aan ugu laabanaa, calaamadda macnaha falaarta kore le dib ugu laabanaysaa. At the end of the query, intaanan xirin, waxaan leeyahay macnaha ii sheeg calaamadaas. Markaa xiro oo qoyska object kala fura, waxaan leeyahay upsert true. Upsert true maxaa laga wadaa warkan? Haddii aa wayso qofkan, hadda diiwaangeli. Hadda enter dhoo, fiiri muxuu ku dhahaa. Upserted count haddaa idin sheegaya oo zeroga ahaa, hadda muxuu noqday? One uu noqday, which means Farxii waa la waayey, laakiin haddaa la diiwaangeliyey. Now haddaa marka find dib u dhaho, students dot find, enter haddaa dhaho, check this out, maxaa u dambeeya qofka lagu soo darayaa waaye? Waa Farxii, which means upsertgaas wuxuu ka dambeeyey in qofkan haddii la waayo hore laga diiwaangeliyey. Super cool. Alright, so delete one iyo delete many. Delete manygan asigana waa kana. Delete manygan waxa waaye tusaale ahaan in dhowr qof aad delete garayso. Now hal mar waa fiirinaa, waxaan leeyahay db dot students. Tusaale ahaan da'dooda meeqa waaye? 20 yaa ugu badan, 25. Waxaan dhahaa qofkiiba qofkii date of birthkiisa uu ka yaryahay tusaale ahaan 1995-tii camal aa dhahaa, ama 95-tii aa dhaho. Markaa dhaho 95-tii, yaa dhacaysa marka in labadan hore la cuno, Farxii basaa kasoo harayso. Marka waxaa dhahaa db students dot delete many, then waxaa dhahaa automatic waartiyaa gelinaa. Waxaa leeyahay age. Marka MongoDB calaamadahan directiveka ay leedahay waxaa waaye waa functions diyaarsan waaye, less than, greater than, something like that. Had for now marka waxaan dhahaa less than, le waaye macnaha. Okay, age uu ka yaryahay. Marka meeshaan hal mar object kale waaye, sorry, object kale in la furaa la rabaa, sida daay oo kale waaye. Age less than uu ka yaryahay tusaale ahaan age maa dhahay. Okay, age ma rabi, ama aan dhaho age uu ka yaryahay tusaale ahaan 25 oo kale. Same aad labadii horaa baxayso, 25 aa dhahaa. Now inta laba qof aa la tiri inuu dhaha waaye. Okay, unknown operator less than, less than saa u qoray lt. Okay, waxaan ku daray lt waaya, le ma, sorry, less than waaye. Then less than l, l aa laga soo qaatay, thenna t aa laga soo qaatay oo enter aa dhaho. There we go. Delete countiga meeqa waaye? Laba qof. Ilaan sababta laba qof oo 25 ka yar waa Cumar iyo Cabdirasaaq. 21 waa mid, midna 24, laakiin qoftan Farxii ma ka yara, ayada waa 25 ba. Okay, less than or equal haddaa rabtidna o waa raacinaysaa, less than or equal aa dhigi kartaa. Now haddaa dhaho db dot what db dot students dot find, dhammaan wada raadi, enter, hal qof aa kusoo haray database, waana Farxii, inta kale way baxeen. Alright, now hal mar marka inserti oo badanaa sameynaa si oo advancedkana u sameeyo. Hal mar dad badanaa soo diiwaangelinaa. Insertigii hore oo labada qofaad dib ugu laabanaa. Advanced querygaana rabaa inaan fiirino before intaan u gudagelin. Computerkana aad uu iga sheeganaya xaqiiqatan.
Midkii dadka badanaa diiwaangelinaya ku laabana hal mar. Yes, dibaa usoo celinaa nimankan, insert aa leeyahay. Okay, laba qof aa la diiwaangeliyey. Now haddaa dhaho db students find, method waa findiga. Now saddexdan qof aa haysta. Hadda marka waxaan rabaa advanced queries inaan tijaabiyo, maadaama saddex qof aa haysto. Tusaale, waxaa jira waxa la dhahaayo or ama and. Orta waxa waaye logical operatorka marka isticmaalayo. Tusaalaha, markaa rabto inaad laba qof isbarbardhigto, tusaalahan qof waxaan haysta ama waxaan haysta, tusaalahan qof oo magaciisa yahay Alice ama Bob, ama waxaa dhigi kartaa qof magaciisa Farxiyo ama Cabdirasaaq la dhahay, midkaas ii raadi. Markaa rabto inaad weydiiso database, ilaan hadaayo waxaan dhehaynay name hal qof lela soo raadinaya, qofka namekiisa uu yahay sidaas aan lahay. Laakiin hadda haddaan rabna, ka waran laba qof oo kala duwan magacyadooda inaan raadin, qof magaciisu sidaan yahay ama sidaan yahay? Midkaas soo heshid ba adiga wax ma iga gelin, ninkaas soo hesho qoorta ka jar. Hadaa dhahno tusaalahan, waxaa isticmaalaynaa marka or operator isticmaalanaa hal marka. Mid ogaada, or markaa isticmaalaysa ama and, inta badan waxaa la isticmaalaa array la isticmaalaa, which means in orta way badan kartaa. Okay, qof magaciisa sidaan yahay ama sidaan yahay markaa dhehaysid. Okay, so waxaan tagaa marka terminalka abay abay ma dhihi jirno db.students.find aa dhaheena. Find markaa dhahno, automatically meeshaan marka waxaa gelinaa qofka informationka aa rabo. Tusaale ahaan, already waa ilaaway waxaan ka hadlaynay, oraan ka hadli rabaa. Yes, oraan ka hadlaynaa. Waxaan leenaha marka object yaa furaynaa, directiveka ka hormarinaa dollar sign, waxyaalaha. Marka MongoDB waa sida function oo kale u isticmaashaa. Oraa dhehaynaa. Then or waxaan dhahnay waxaa u baahan tahay inaa array ka dhigto, maadaama laga yaabo in dhowr information aa raadiso. Objective koowaad waxaan ku raadinaya maxaa waa marka, tusaalahan qof magaciisa yahay, waxaa iisoo raadisaa Cabdirisaaq, ama aa dhahaa marka object kalaa furaa, marka arrayda comma leeyahay, object kala comma dhahaa. Then waxaa dhahaa ama qof kale oo magaciisa yahay. By the way, wax kalena u isticmaali kartaa, age aa u isticmaali kartaa, anything aa u isticmaali kartaa, wax mushkila ma laha. For now marka dadkan waxaa si basic inaan ku fiirin. Waxaan leeyahay tusaale ahaan Farxiyo oo kale, qof oo magaciisa yahay Cabdirasaaq ama Farxiyo soo raadi. Marka Cabdirasaaq si qalada u qoray, Farxiyaa fiirinaya, maxaa lii soo saari doonaa? Enter leeyahay. Check this out, Farxiyo bes aa lii soo saaray, because maxaa waaye, Cabdirasaaq meeshaan laguma haayo macnaha. Okay, Cabdirasaaq meeshaan laguma haayo, ilan sidaa u qori waa qalad. Marka orta maxay sameynaysa? Orta sida logical operatorka hataa xasuusataan waxa waaye mid ka mid ah inuu true noqdo waaye parameterada aa wax ku raadinaysid. Macnaha mid ka mid ah inuu true noqdo, mid ka mid ah inuu true ku noqdo waxa waaye imaa Farxiyaa la helay ama Cabdirasaaq la helay, midkood in la hela. Anaa jirta marka anta waxaa loogu talagalay inay labadoodaba true noqdaan. Okay, inay labadoodaba true noqdaan. I think haddaan ka modify gareeyo, as you can see, zero waaye, because qof Farxiye Cabdirasaaq la dhahayo ma jiro. Hal qof oo hal magac oo isku haysto Cabdirasaaq iyo Farxiye ma jiro. Marka waa nonsense word for now. Laakiin markaa camal waxaa ku fiican tahay markaa dhehays qof magaciisana sidaas yahay, agekiisana sidaas yahay, anta saasay ku anficaysaa macnaha. Had for now orkiisa isaga celi, hal qof ahaynaa. Okay, kabarama sometimes in SQL waxaa ku xasuusateen like aa la isticmaali jiray. Like maxay ahayd? Tusaale ahaan in aad raadiso qof magaciisa M ka bilaawdo, qof magaciisa L ka bilaawdo, qof A dhexda ku jiro, qof A dhexda ku dhamaado. Waxyaalahaas waa samayn kartaa again. So waxaan samayn karnaa tusaalahaan qof oo magaciisa A uu yahay oo kale, ama qof oo magaciisa ku jiro like uu ka bilaawdo xarafka A oo kale uu ka bilaawdo, noo raadi oo kale markaa dheheyno. So meesha waxaan dhihi karnaa db dot students dot find, kadibna waxaan dhehaynaa objectii wax lagu raadi lahaa, tusaale ahaan name aan dhehaynaa, name aan dhehaynaa. Kadib waxaan furaynaa marka meeshaan waxaan furaynaa wixii la dhihi jiray, waa eganb ereyga maskaxda xoore aad iyo bis u noqot, regular expression, sorry, regular expressionki saanaan u furaynaa. Waxaan leenahay marka waxa aan rabnay inaan ku sameyno, tusaale ahaan calaamadana marka hormarinaynaa, Exponentig midii numberka eed. So qof M magaciisa bilaawda oo kale noo raadiyaa dhehenaa. Enter markaa dhahno, I think qof M ka bilaawda ma ku jiro soomaa database. Okay, qof oo A ka bilaawdo ama F aa dhahno. Okay, Farxiyaan loo soo saaray. Sidaas la mid ah, waxaa kaloo dhihi karnaa, I think, haddii inside uu yahay, tusaalahaan qof magaciisa uu ku jiro, tusaale ahaan F oo kale ama M oo kale. Haddaa M dhaho, qof M uu ku jiro ma jiraa laleeyahay. Laakiin haddaa dhahna sidaan, I think qof magaciisa dhexda uu ku jiro M, tusaale ahaan waa Cumar. Okay, Farxiya kuma jiro magaciisii, isheeg, M kuma jirto, Cabdirasaaqna M kuma jirto, laakiin Cumar dhexda wuxuu ku wataa M. Marka M ta waxa waaye hadduu inside yahay waa macnaha. Sidaas la mid ah meesha waxaan dhihi karnaa, I think, qof A ku dhammaado. I think no, markan ku bilaabashadii waaye A. Okay, that's cool. A ninkaana ka bilaawdo. Yaa kale? Alright, so I think that's the surface. More on advanced waa gaari doonaa. For now intaan kusoo koobo. I don't know, qadka ma u malaynayay, computerkayga culus, aad u culus, marka waa isku soo koobi doonaa insha Allah. Okay, greater than kan haddii aan soo aragnay, less than kan waa kusii soconaysaa. And okay, the last thing aan soo gaarnay, sorting iyo limitkan aan fiiriyo. Waxaa jira waxa la dhahaa sort. Sorting waxaa loogu talagalay in waxaan nidaamiso, habayso. Tusaalahaan daatada marka lagu soo aqriyo, in aa u nidaamiso siday magacyada u kala horeeyaan ama sanadaha si loo kala weynyahay, si ay kugu fududaato macnaha. Tusaalahaan xalay oo kale markii ardayda dhan isoo wada diiwaangelisay, waa xulanay, waxaan ku xulinay skillkooda. Tusaalahaan course ayaan qaadan karo qof HTML u bilaawnayn oo beginner ah ama qof oo CSS leh hadda soo bartay, course ma qaadan karo, way ku dhib noqonaysaa oo JavaScript aan kasaynin. Marka waxaan ahnay si howsha noogu fududaato, qof walba oo React yaqaano hal mar isku soo daba xir, isku soo wada isku xiji, inta kale gadaashooda marsii. Markaa saas oo kale isticmaalaysa sort yaa la isticmaalaa. Marka sortiga lagu weeyaa inta badan loo isticmaalaa waa ascending ama descending. Ascending waxa waaye inaad from start to finish aad samayso. Tusaale ahaan nambarada si u kala horeeyaan ee u kala, tusaale ahaan 1 2 3 4 5 inaad dhahdo. Descendingkana waxa waaye inaad dhahdo 5 4 3 2 1 inaad dhahdo, macnaha inaad kor kasoo bilowday, inaad hoos ka bilowdo waaye. Now markii aad hoos ka bilaabaysid, waxaa isticmaalaysaa -1 oo macnaha afar, shan, lix, todoba markaa saas usoo celinaysid. Markaad dhehaysid 1 2 3 4 na si isugu xig yihiina, one caadi aa isticmaalaysaa. Now aan fiirin marka in real life example. Now haddii aan dhaho db.find, markaa iska dhaho, fiiri, db.find markaa dhaho, agekooda hadda fiiri waa 25, 20 iyo 23 ay kala yihiin. Marka hadda saddex qof leba, hadday 30 qof yihiin ka waran? Waa isku dhex yaacsan yihiin, ilaan qof 25 ah hadda waxaa ku xiga qof 20 ah, qofka 23da hoos oo jira. Ana marka waxaa rabaa in laga bilaabo 20, 23, 25, saas in loo socdo. Okay, meeshaana marka waxaan dhahaa dot sort yaa dhahaa. Dot sort waxaa sorti gareysaa. Maxaa ku sorti gareynayna marka? Meeshaana ku sheegaynaa, waxaa ku sorti gareysaa age -1 haddaa dhaho, waxaa laga soo bilaabaa agekan ansaxo. -1 haddaa dhaho, waxaa laga soo bilaabaa qofka weynaa laga soo bilaabaa. Okay, age -1 haddaa dhaho, enter, qofka waxaa laga soo bilaabaa, fiiri, 25. 25 yaa ku xigo? 23, 20 yaa ku xigo. Macnaha adiga hadhowda marka inta badan hadhowda markii databaseka data laga doonayo, noocaana la isticmaalaa, ilan daatada badanaa by date oo kale loo isticmaalaa. Dateka ugu dambeeya qofka lasoo geliya soo hormari. Marka qofka ugu dambeeya soo diiwaangeliya kusoo kormarayo. Haddii aad rabto in 20 lagaaga soo bilaabo, qofka yar lagaaga bilaabana, meesha minus one ka ah waxaan dhehaynaa one, I believe one aan dhehaynaa. Wuxuu ka bilaabaa 20, 23, 25 oo kaaga bilaabaa. Okay, waxaan fiirinaynaa paginationka, the last one, pagination. Paginationka waxa waaye, tusaale ahaan documentiga ama databaseka waxaa kugu diiwaan gashan 100 qof. Haddii aad dhahdo hal mar 100 qofaa soo bandhigaa, culeys waaye, which means waqtiga qaadanay. Waxaa la isticmaala marka way pagination la dhahay. Paginationkaas wuxuu ku sameynaa inuu kuusoo aqriyo marka koowaad 20 qof ugu horeyso ama 10 qof ugu horeyso inaad qofka sii tusisid.
Then userka hadduu u baahdo marka inuu wax kala sii arko, inaad 20 kale usii doontid. Had tusaale ahaan Unsplash oo kale haddaa fiirisaan, ama inkastoo oo aan dhaqaaq badan samey karin, Unsplash website oo sawiro lagu soo bandhiga waayo oo aad u qurux badan, beautiful ah. So as you can see, scrollkayga hadda aad uu u kooban yahay. Alright. Now fiiri sawirada ugu horeeya liisoo bandhigay. Scrollka haddaa fiirinaysiin, wuu yaraanaya. Sababta maxaa waaye? Koodii liis yaraa liisoo bandhigay, liiskiyaa marka aa igu yaraaday, ani liis kala halii doonaa dheh. Databaseka dib request loogu diraa, liiskaasaa lagu soo akrinaa. Okay, that's marka wayga aad macnaha maxaa ku rahdaa aad limitationka u samayn karto. Marka service yar oo koobanaa sameynayna. Markood waxaa dhehaynaa find, markaa dhahno limitaan dhehaynaa. Limitka maxaa waaye? Mee qofa u baahana inaan soo akhrino? Ma shan qofa ama 10 qofa ama 20 see maxaan soo akhrinaynaa? Tusaalahan shan qofaa dhehaynaa. Skipkan waxaa waaye mee qofaa laga boodaa. Mee qofaa laga boodaa waxaa laga wadaa, tusaalahaan marka koowaad one ka boodaa dhehaynaa ama 10 ka bood. 10-ka waxaa waaye markood mee qofaa soo bandhigaynaa. Tusaalahaan marka koowaad waxaan soo bandhigaynaa 10 qof. Okay, skipkan wuxuu noqonaa 10 uu noqonaa, 10 qof kasoo bood. Hay, qofka wuxuu dhahay pageka labaadaa rabaa. Maxaa dhacaysa marka? Limitkan mar walba 10 uu ahaanaa. Okay, mar walba 10 qof lela tusinaa qofkan. Skipkan muxuu yahay marka? Skipkan wuxuu la micno yahay 10-kii ninkan uu arkay kasoo bood waa macnaha. Okay, marka haddii hore 10 uu arkay, maxaa lahaa meeshan? 10 ha kasoo boodo. Pageka kale markuu dalbado maxaa la sameynaa? Waxaa leeyahay ninkan inta page uu arkay ka qari. Meeqa page uu arkay ninkan? 20 page uu arkay ama 20 row uu arkay, 20 ka qari waa macnaha. 30 hadduu arkay, 30 ka qari. 10-kan cusub waxa waaye limitkan 10-ka cusub hadda la tusinayo waayo. Skipkana waa wixii hore uu soo arkay oo laga qarinayo waa. Marka tusaale hadduu 20 hore usoo arkay, 20-aa laga qarinaya. Hadduu 30 hore arkay, 30-aa laga qarinaya. Now marka aan fiirino meesha, waxaan dhehaynaa db students find methodka. Markaa dhahdo dot limit aa leedahay. Okay, I think in SQL waxaa lihi jiray limit, I think either way lahayd. Limitka mee qofaa rabnaa? Tusaalaha waxaa rabnaa halka mar hal qof noo soo bandhig. Anaga maadaama saddex qof lee haysano, dot skip waxaa ka skip garaysaa. Hadda for now hal qof weli wax maanan arkin. Okay, hadda hal qof lee skip dhaho, qof koowaad lee waay. Enteraa dhahaa, yaa lasoo saaray? Fiiri, Cabdirasaaqa ugu horeeyay. Okay, ninka wuxuu rabaa inuu arko liiska labaad, inuu arko rabaa. Limitka mar walba halow ahaana, ogaada. Skipkan maxaa marka? Ninkaa mee qof uu arkay? Hal qof uu arkay, sooma? Iyo qofka hadda la joogo labaa meeshaan loogu dhigaa. Yaa loo gudbaa? Cumaraa loo gudbaa. Xasuusnaadaya, Cumaraa loo gudbaa. Haye, haddii skipka aanan ku darin, waxaa dhacaysa mar walba halka qof le in la taagnaado. Hadda skipka kareeba hal mar real quick haddaa fiirisaan, skipka kareeba, limit one aa dhahaa maanta dhan. Fiiriyey, limit one haddaa dhaho, Farxiyadan ayadaa ugu horeysa rowga, ayadaa lasoo qaadanaya. Haye, mar kalaa ku celinaa. Haye, Farxiye ma gudbaan alaabta la dhihi jira waaye, ma gudbaysa adig. Si marka Farxiye lagaaga gudbiyo oo qofka ku xiga lagu tuso, waa inaad dhahdaa skip, oo ah dadkii aa arkay iga qari. Okay, inta qof oo marka uu arkayo qofkan adaa yaqaana. Marka ma halka mar 20 maa qarinaya, 30 maa qarinaya, mee qof uu arkay adaa. Marka hadhowdi marka front endiga la gaaro aa ku xisaabtameynaa mee qof oo userka arkay, mee qof hadda u dhiman inuu arko. Marka saas kalaa ku xisaabinayna. So I think that's it caawa casharkeena oo MongoDB. Arrinkaa marka ogaada, waa serviceka oo MongoDB, ma aha advanced, ma aha oo wax oo deep dive aan u galnay ama oo 100% aad fahanteen ma ahan. Waxaa u baahantiin inaad practical samaysiin. Hadda waxaan is leeyahay waddo yaraa ku furantay oo aad ku fahmi karto MongoDB si u shaqeeyo, maxaa lagaga baahan yahay, fikrad fiicana hadda ka haysataa. Okay, so next marka waxaa laga rabaa qof walba habeen dambe waxaa ka rabaa marka in uu berito insha Allah intaysan classka bilaabanin, 6da maqribnimaha ku dambeeyo, nin walba inuu soo sameeyo ID ee magaciisii database uu sameysto, uu install gareysto oo kusoo shubto queryada uu sameeyo. Filekan insha Allah GitHubka hadda soo saari doonaa. Waxaa idinkula soo wadaagi doonaa, maxaa ku rahdaa, Discordka idinkula soo wadaagi doonaa, aan soo dhigi doonaa.